Boliiska ahaa ee idhahay gabadha dabaqaasay ka soo dhacday oo boliiskii baabuurkooda lagu qaado oo meesha lagu geeyo, waxa ayaan darro ah inuu saaka VOA ka yidhaahdo ma cadda gabadhu inay dabaq ka soo dhacday. Gurigii dumay aa idin soo tusin karaa gabadha ku dhacday, waxaa idin tusin karaa dadkii ehelka ku soo kor dhacday oo dheheen balkoonka nagu soo dumay aan dhahnay, aan idin tusin karaa, idin geen karaa. Ma fahanteen? Cadaalad hadda marka anaga damiirkeena iyo aan muufin. Habeenkii koowaad waxaana la yidhi lix qofoodaa idiin xiran oo la soo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofoodaa idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VOA-da aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo boliiska, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena markaa inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii waana dileen, haddana waana xiran, gabdhahana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurteena muujin rabnay oo mudaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadku way naga hor istaageen. Cadaalada rabnaa, Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabdhihii bistooladaa lagu garaacay. Nin oo mas-uula gabadha inta qabtay oo baabuurka lugtiisa ku dhuftay ayadoo wiifaysa, ma fahantay, oo laamii ku dhex qaawiyey. Cadaalada rabnaa, cadaalad, cadaalad.
Waxaan u banaanbaxaa walaashay Xamdi oo dhibaato lagu gaarsiiyey hotel ku yaala Waa Beri. Yaddaas ugu taalo waxaa igu dhigay ciidanka degmada Waa Beri oo taliyuhu lagu fasaxay. Waxaan ka xabeeynaa walaasheen inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho aan rabnaa. Haddaanaa gabdhaha Soomaaliyeed waa dhibannahay. Dhibka aan ku jirno Ilaahay naga saaro, ragga xun Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aan helno cadaaladda Xamdi. Maantayto markii aan soo bannaan baxnay aan shucuurtoona muujimaagnay, waana la jirdilay. Saddex gabdhood waxaa noogala xiray saldhigga Waa Beri. Aniga yaddaas ugu taalo oo daanka iiga taalo, garkoostiisa waxaa igu dhigay nin ciidan, taliyo iguma dhigin, nin ciidan aa igu dhigay, asigoo ka daba ordaa weliba taliyo oo gabdhaha dhaafdhaha. Waxaan ka rabnaa dowladda kumeel gaarka waa dowladda, waxaan ka rabnaa inay gabdhahaas yaryariiska oo la kufsana oo jirdilka loo geysana oo la dhibaataynayo wax ka qabat. Haddausan wax ka qaban karin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkaa ka wareego. Maalin walba hana la kufsado, hana la dhibaateeyo, magaalada Muqdisho aan ku rafaadsanaano, hana nabadgeliyaana dowladda.